Waxaa dhacday in oo ninkii laha Biden uu ceeboobo, fadeexadaas soo gaar, taasoo ah waxaa jirta inuu qabanaya shir jaraa'id uu ku qabanayay gudaha White House. Marka waxaa la arkay shirkaas uu qabanaya, mataqaana maarata mise yani wuxuu bixinaya maaragta su'aalihii jawaaba moogta, su'aalihii jawaabta maaragtayo. Waxaa la arkay dadka wariyaasha oo meeshaas u imaadan inay weydiiyaan su'aalo. Su'aalihii maaragta ay weydiinayaan, waxaa la arkay su'aalihii jawaabta inayin kuwa lasoo diyaariyey oo diyaarsanaa la arkay. Markaas ceeb weynaa soo gaartay. Marka waxaa la ogaaday Biden inuu yahay qof asdhoon iska diyaarsanba, waxbaana kala ogeyn, taasoo ah in Maraykanka oo xaqiiqna way noqotay in Maraykanka ay maamusho quwad kale aan ahayn Biden. Macnaha Maraykan waxaa maamulo dad lahayo dowladda qotada dheer, macnaha the deep state, macnaha the deep government lahaa. Taasaa Maraykan maamusho, waana mid adduunka ka jirto. Adduunka dhan maamusha, Maraykan kaliya maaha. Waa 13 nin oo haddana oo 33 nin kale ah, haddana waxay noqonaysa 300 oo nin kale, ma fahanta? Waa saas. Marka waa kuwa adduunka maamulo, kuwaas inuu maaragtay ay maamuloyiin. Waxaas inuu yahay qof loo soo dhiibay, kuwan inay kuwa loo soo dhiibay, asna mataqaan wixii loo soo dhiibay inuu ku hadlo, ku socdo oo ku dhaqaaqo aa la ogaaday. Taasna waxaa kusii cadaynayso hadal uu yidhaahday ninkii lahay Trump, madaxweynihii hore dalka Maraykanka, doorashadiisa hadda campaignka uu sameynayo oo liis doorasho ayaa wuxuu ku yiri Trump: "Haddii aniga aan soo laabto," wuxuu yidhi, "dowladdan qotada dheer," wuxuu dhahay, "waa burburihaa."
When I get back into the Oval Office, we will totally obliterate the deep state. We will establish a Truth and Reconciliation Commission to declassify and publish all documents on deep state spying, censorship, and corruption.
Maaragtay ummadda ay ka hayso dhan iyo waxyaaba mataqaana ku dhaqmaan dhan aan banaanka soo dhigaa, uu yiri. Marka waa ceebeena. Marka taas waxay ku cadaynaysaa halka inay jirto waxaa la yidhaahdo dowlad qoto dheer, macnaha adduunkan dhan ee maamushaha, ma fahantay? Laakiin labada inaad kasoo horjeesto oo dhahay waryaa yaaca waxaa waaye Chinaha iyo Ruushka, waana dowlad u diyaarinayso adduunka inuu soo baxo Masiixa Dajaal, Acwar Dajaalkii dadka diyaarinayo waayaga. Marka dadka oo Trumpna ka saaray aqalka casna yani waa ayaga sida la sheegayo. Mida kalena Trump afkiis waxaa ka dhamaala maalmahani waxaa ku jiraabo dagaalka saddexaad adduunka dhacayo, atomic mataqaana waxaa dhacayso, nuclear iyo balaaya dhacayso loo ku jiraa.
And when you look at what's going on now with the word nuclear, it's being thrown about every day. Every hour you hear nuclear, nuclear. You don't discuss that word. That word is a bad word. A bad word, Mark, because the power is so unbelievable. This isn't a world war. This is the end of the world. I don't call it World War III. I call it the end of the world. And we have people that have no idea what they're talking about or what they're doing.
Iyo xataa wuxuu yidhi Maraykan quwadiisa way baaba'day. Taasna waxaa waaye Maraykan lacagtiisa doolarka eber ay noqotay.
The standard, the currency standard. And if that happens, that's like losing a world war. We'll be a second tier country. We'll literally be a second tier country if that happens.
Moogta hadda doolarkii iyo yankii lacagta oo mataqaana yuwaankii oo Chinaha inay lacagtii China inay sarayso, doolarkii hadda buu woo dhac qiimihiisa, yuwaana wuxuu noqday mid sareeyo, waa laga awood saraystay abuu waa laga weynaaday. Marka ninka wuxuu yidhi Trump wuxuu taagan yahay haddii oo anaga aan doolarkeena qiimihiisa hoos u dhaco, macnaha dagaalkii adduunka abuu anaga waa khasaarnay, wax aan nahay ma laha, waxaanu qeynaa dowladda adduunka mataqaana oo hayacda camal noo baaba ah aanu qeynaa.
What's going on? We're losing. If we lose our currency, that's the equivalent of losing a world war. Our currency is what makes us powerful and strong. We'll be a second tier country. We'll literally be a second tier country if that happens.
Ma fahanti? Marka yani Maraykan quwadiisa way u dhammaatay, dhaqaalihiis waa baaba'ay. Taasna hadda ka horaa la sheegi jiray in Maraykan dhaqaale ahaan ay baaba'ayso, quwadda adduunkan ay ku wareegayso Chinaha, macnaha China adduunka uu qabsaa.
China's on the yuan.
Xataa hadda dagaalkan maaragta Ruushka iyo Ukraine, Maraykan hubkii oo keedka maaragtay ka keedkiisa ahaa woo dhammaada lagu leeyahay. Keligiis maa, Yurubta xataa waa ka dhammaada. Dareen ummadan hub badan maysan haysanbo eeba hubkii oo ka dhammaaday. Marka Maraykan hadda wuxuu mariyo lagu leeyahay inuu soo sameeyo hub fake ah oo u diro Ukraine. Waxaa lagu leeyahay hubkaas fake ah wuxuu Ukraine ugu dirayaa, wuxuu taxuyaa meelaha maaragtay aagaga dagaalka ay ka jiraan oo meeshaas uu safuya si loo maleeyo in meesha aaga inuu yahay aag oo culus aan la soo geli karin, yacni benguur camal cagwareejinaan ka wadnaa kulaha. Marka Ukraine wuxuu u dirayaa hub fake ah iyo hub Ruushka ay leedahay. Xataa waxaa jirto meelaha mataqaana oo aagaga dagaalka ay ka jiraan ee inay yaalaan gantaalada mataqaana oo lidka diyaaradaha. Marka waxaa la keenaa mid fake ah oo been ah.
Oo beenguur ah iyo mid sax ah, si mataqaanaa oo diyaaradda maaragta oo rabta inay duqeyso daroonka ee midka fake-ga u garaacdo, markaas ayada mataqaana la arko oo loo duqeeyo camal, ma fahantay? Laakiin diyaaradihii Ruushka, brother, yani dadkan Ruushka diyaaradahay wataan oo daroonka khatar waa, ma fahmeen filimkooda. Markaas waxay u guuleysanayeen inay duqeeyaan ee burburiyaan tii saxda ahayd, bac bac bac. Marka Ruushkana waa Maraykan taasuu marwayaa, hubkiina mataqaana keedkaa waa ka dhammaaday. Hadda fake uu diruya, wax been uu diruya meeshaas, mataqaana dagaalkii wax been uu diruya. Ruushkana hubkiisa iyo cuddadiisa dagaalka dhan xuduuduhu geeyey, xuduudka oo Ukraine waqooyiga iyo midka bari iyo midka koonfur ee la leedahay mataqaanaa ee Ruushka iyo midda ee la leedahay meesha la hayay Belarusia. Waxaa lasoo dhigay wixii nuclear ahaa iyo waxaa lasoo dhigay wixii taanga ahaa, cud badana meesha lasoo dhigay. Xataa meesha waxaa la keenay askar gaarayso ilaa 300,000 oo askari kale la keenay. Marka hadda kuwa lasoo wadan waxay gaari doonaan 800,000 oo kale askari la keenayaa. Marka waa lasii baduhu yaala ebo. Iyo waxaa jirtay meel oo ku taala Krim, meeshii Ukraine oo Ruushka hadda mataqaan oo kala wareegay gobolkaas Krimka, meel oo lagu keediyo shidaalka, yani mustawdac mis maqsanka oo mataqaana shidaal lagu keediyo fuustooyinkaas, in oo la weeraro, diyaaradda ay weerarto, drones ee weerartay. Marka khasaare badan ay meesha ka geysatay. Maraykanna wuxuu ku fikiraya hadda Ruushkan uu kusoo celiyo oo ka qaado cunaqabateenkii. Ka waran? Maxaa yeelay ciddan buu wuxuu iska dhici waayey. Marka wuxuu rabaa arrinta inuu qaboojiyo, cunaqabateenkii yar inuu ka qaado xagga dhaqaalaha meesha la SWIFT ma aragtayo, kaararkii iyo mataqaanaa isdhaafsiga oo inuu soo geliyo. Marka eebo Ruushka waa laga adkaa waayey, dee waa lagu biiri rabaa u maleeya. Dee xalku wuxuu yahay, brother.